Khayran. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Hadda waa lay maqlaya, waan malaynaya marka hore.
Aad iyo aad, sheekh, aad iyo aad lagu maqlaa.
Qaybteedan afraad ee muxaadarada taariikhda ashaaciradu waxay maanta ku saabsan tahay dhinaca maaragtay waxbarashada iyo ashaacirada, ashaacira wa tarbiya wa tacliim. Qaybtaas ayaan ku hadli doonaa, laakiin intaanan ka hadlin, dadkii la socday maaragtay qaybtii hore usbuuc ka hor oo ku saabsanayd mixnooyinkii iyo dhibaatooyinkii maaragtay ashaacirada loo geystay, culammadu waxay la kulmeen. Qaar baa marka su-aalaha igu soo laalaabtay xoogaa dhibaatada maaragtay iyo sida qaabka ay culummadu ayagoo dhib ku jira haddana ay waxbarashadii usii wadeen iyo dacwadii iyo diinkii iyo iyagoo maaragtay dowlad caawinaysa la arag ayaa xoogaa maaragtay hadalkaas xoogaa igu soo laalaabtay. Marka arrinkaa maaragtay haddii aan hadda xoogaa yar wax ka iftiimino, waa iska caadi weeye in mar kasta hadda maanta oo la joogo wax dowladda oo ay leeyihiin ashaaciro ma jirto, bal waxaa jirta dowlada kasoo horjeedaa jira. Sidaasoo ay tahay dhib badan baana ku socda, waana socotaa hadda madhabka ashaacirada mar kasta wuu iska socdaa. Ciraaq oo kaleeto markay hadda dagaalada sokeeye ay ka jireen, dadkii ugu badnaa oo la dilay 30% culummada ashaacirada ay ahaayeen. Suuriya sidaas oo kaleeto dhib ayaa ka jira. Adduunka Yeman 1970-meeyadii shuuciyadu markay qabsatay, dowlad shuuciyeed ah oo diimaha o dhan kasoo horjeeda ayay ahayd, laakiin waxay si toosa maaragtay taarget uga dhigteen ashaacirada oo culummadii xirxireen oo laayeen, oo ilaa iyo hadda maxaa la dhahaa sheekh la oran jiray Xabiib Maxamed oo Xabiib Cumarka hadda nool oo Daar Mustafa iskale, aabihiis xataa hadda ilaa hadda meydkiisa lama hayo, shuuciyaddaa dishay. Marka ashaacirada inay mar walba la kulmaan dhibaato noocaas oo la taarget waa iska caadi wey, waa shay lasoo maray waayo. Waa dadka hadday ahlu xaq yihiin mar kasta dhibaato waa la kulmayaan, laakiin wa kaana xaqan calayna nasru lmuminiin baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Marka aduu mar walba laakiin dee dadka Ilahay xaqiisa ku taagan oo u taagan waa gargaarka Ilahay way helayaan. Marka maantayto kama duwana maaragtay hadda 1000 sano ka hor markii aan ka hadlaynay dhibaatooyin fara badan oo ashaaciradu hadda ku jirto, saasoo tahayna weli waxaa jira dad culama oo mudarisiina oo madhabka ashcariga daraaseeyo oo dad soo saara, oo waana iska soconaysaa ilaa qiyaam saaca sidaas. Marka hadda maanta waxaan ka hadlaynaa waxbarashada dowrkii ay ka geysteen culamada ashacirada. Waxbarashadu waxa weeye waa mujtamaca halbowlihiisa wey, waa waxa ugu muhiimsan dadku ama ay horumar ku gaari karaan, haddii la waayana maaragtay dib u dhac iyo dhibaato ayna weligeed ka baxayn wey. Waxbarashadu waxay u baahan tahay dad aqoon leh, karti leh, qaabka ay dadka wax u barhayaan yaqaana, waxa ay wadaan ay yihiin maaragtay wax sugan oo xaq ah. Waxay kaloo u baahan tahay institutionska waxaa la yidhahda meelaha waxa lagu barto, goobaha cilmiga sida masaajida iyo jaamacadaha iyo madaarista iyo waxa intaas ayay u baahan tahay. Waa intii Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, markuu Madiine joogayba. Intuu Madiine Maka joogay Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka waxbuu barahayay, Daarul Arqam meel la yidhahdo wax ku bari jiray, caqiidadu ka dhisahayay, waxbarashada siday u cibaadaysan lahayn buu tusahayay. Madiinada hadda wixii ugu horreeyey oo uu qabto masaajid buu ahaa inuu dhisay, masaajidkaasna goob waxbarasho ahaa. Marka waxbarashadu mar kasta waxa weeyaan waa asaaska nolosha, oo dadku haddaysan aqoon lahayn waa eber wey. Dadku haddii aysan aqoon lahayn oo jahligu ka bato, waxay noqonayaan dad daciifa oo aan waxba iska dhicin karin, cadowga iskama celin karaan, horumar adduun ma gaari karaan, aakhiradoodana waxaa weeye Iyaduna badbaadi mayso. Ayib, waan usoo laabana marka waqtigii hore ashaacirada. Hadda mixnadii markay kasoo baxdeen, mixnadaas waxay dhacaysay 445 markii ay ahayd sanadka hijriga. Waa tii aanu kusoo sheegnay dowladdii markaa jirtay ee ashaacirada xirxiraysay ee dhibaataynaysay waxay ahayd dowlad sunni ah. Madhabka ashcariyaduna wuxuu soo faafay dowladdaas sunniga ah. Dowladihii ka horreeyey ee bidcada ahaa ee shiicada ahaa sidii Buwayhiinta iyo waktigeedii wuxuu ku faafayna waxay ahayd, ma ahayn maaragtay dacmi maadi ee wuxuu ahaa kartidooda iyo aqoontooda iyo maaragtay xujadooda iyo muctasiladii oo u muuqatay markaa iyadu inay dowladdana garab ka haystaan, dhaqaale haystaan, wax walba iskuna haystay inay cid walba ka adag yihiin oo isdhahayay maaragtay nimankan haddaad la doodaan waa ka adkaanaysaan, oo goob walba lagu adkaaday. Iyo ashaacirada oo qolo walba inta radisay bannaanka timid intaan salaajiqadu imaan, oo kutubahoodii iyo doodahoodii iyo dad bannaanka jooga oo madhabkooda la yaqaano yahay iyo saboortiga ugu weynaa oo ay ka heleen culummadii Ahlusunna Waljamaaca ee muxadisiinta iyo fuqahada iyo oo kulligood raacay oo saboort gareeyay ashaacirada. Ayib, intaas ayaan joognay xalaqadii hore. Markan dowladdii salaajiqadu waa isbedeshay. Ninkii madaxda ka ahaa suldaanka waa dhintay, wasiirkii isaguna waa dhintay bidciga ahaa ee ashaacirada la dagaalahaya xirahaya. Waxaa madax ka noqday salaajiqadii suldaan wanaagsan oo mujaahid oo geesi ah oo la yidhahdo Alab Arsalaan raximah Allahu tacaala. Waxaa kaleeto uu wasiir ka dhigtay nin sunni ah oo Nidaamuddiin, Nidaamulmulki la oran jiray, Nidaamulmulki Tuusi raximah Allahu tacaala. Marka isbeddelkaa ku dhacay dowladdii salaajiqada oo markaa ahayd dowladda adduunka ugu xooga badan, super powerka markaa jira, sababtoo ah waxay haysteen meeshan hadda la yidhahdo Kashgar oo ah gobolkan maaragtay Chinaha ka mid ah ee dadka Uyghurka la yidhahdo dartan lagu dhibaateeyo, magaalada salaajiqada haysatay ilaa iyo Asia Minor, dhinacan hadda Turkida way joogeen, dhinaca Sham way joogeen, Central Asia oo dhan way haysteen. Yani dowladda markaa waxay ahayd imbaratoriyada weyn ugu badatay oo dunida islaamka marka ugu weyn iyo caalamka kaleba ugu xoog. Waxaa markaa jiray dowlad la yidhahdo Addowla Alfaatimiya Alcubeydiya. Dowladda Faatimiyadu Masar bay ka talinaysa markii horena waxay ka talin jirtay.
Sheekh Mahad, codkaa wax yar waa hooseeya ustaadii, wax yar hadaa ku dar kartid.
Cafwan, waxaa jirtay dowlad Faatimiya la jira oo Masar ka talinaysay oo madhabkoodu shiico yahay. Shiicaduna waa dee dhowr qaybood oo waa qaybta Baatiniyada la yidhahdo, xoogaa yar baan ka iftiiminaynaa. Marka dowladdaasi waxay haysatay Masar, waxay haysatay Xarameynka, waxay haysatay meesha la yidhahdo Sham, waxayna dacwo ka waday dhinaca Ciraaq. Ciraaq sidaan hore usoo sheegnay, hadda waa la maqlaya soo?
Weli waa wax yar, weli waa hooseeyaa moodaa. Taleefanka cod ka fog maaqa afka fog.
Maado haddii baalka dhagaha isticmaalaysa, ka dhagaha inuu yahaa laga yaabaa.
Maya, kan dhagaha ma isticmaalayo. Waxaan ka baqayaa inaa codku iga gaaban yahay. Ii sheeg haddii codku gaaban yahay, waa isku daya dadka codkayga intii ugu dheereed baan ku wadaa. Weli ma gaaban yahay, sheekh?
Hadda waa royan, ku soco.
Marka dowladda Faatimiyada la yidhaahdo oo dhulkaasoo dhan haysatay, waxay kaleeto waday wax la yidhaahdo dacwo ka waday dhinaca maaragtay Cabaasiyiintu ay haystaan ee Ciraaq, oo waxay rabtay in la rido maaragtay khilaaf Cabaasi. Marka haddaan qaabka markaa idinla socodsiiyo adduunka markaa uu yahay, khilaafa Al-Cabbaasiya waxay ka talaysaa meesha la yidhahdo Baqdaad. Marka waa khilaafo iska de magac ah oo de waxaan soo dhaafnay laba marxaladood oo ay soo dhaaftay oo Marna ay ka talinhayeen niman Turki ah oo dee siday rabaan isaga takrifgala, marna ay Buwayhiintii haysteen oo dowlad Shiica ah oo de aad u duleeyey oo aad u dhibaateeyey muddo hal qarni ah. Taasaa lasoo dhaafay. Waxaa yimid marka dowladdii Salaajiqada oo iyadu Sunni ah oo ixtiraam u haysta khilaaf Alcabaasiya, inkastoo ay de xoogga iyagu yihiin, haddana waxay qadarinayeen khilaafadan sunniga ee sharciga ah. Marka khaliifka Cabaasiga ixtiraam ayay u hayeen dowladdan maarata Salaajiqada. Waxaa soo hartay dowladda Faatimiyada. Maxay tahay? Haddaan iska dabageeyo, Shiicadu sideedaba hadda waa firqooyin fara badan oo intoodii badan hadda adduunyada kama jiraan, laakiin wax dowlado yeeshay ama maaragtay hanaqaab noqday waxaa ka jira saddex qolo. Qolo waxaa weeye qolada Itnaa Cashariyada la yidhahdo oo hadda Iiraan iyo ka taliya iyo Safawiyatii iyo waxa weeye Itnaa Cashariyadaasi imaamyadooda waxay kasoo bilowdaan 12 imaam weeye. Sayid Cali bay kasoo bilowdaan, Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin, Jacfar Saadiq, Maxamed, ilaa iyo soo ugu dambeeya uu noqon doono siday sheegaan Mahdiga la sugayo. Kulligoodna waxaa weeye awlaaddii Sayidina Cali, waxayna aaminsan yihiin in nas maaragtay nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xukunka leeyihiin, aimadaasina ay yihiin macsuumiin oo sida nebiyaasha oo kaleeto ama iskaba cilmi badan yihiinba. Waxay diidan yihiin khilaafadii Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan iyo khilaafo kasta oo adduunka soo martay oo aan qolada maaragtay Sayid Cali iyo awlaadiisa ahayn sharci maahay leeyihiin, waa raafido wey. Raafidadana waxaa weeye waa diidmo ay diideen Sayid Abubakar iyo dowladdii Khulafaa Uraashidiinta iyo wixii ka dambeeyey ee muslimiin ahaa oo talada muslimiinta qabtay. Kuwaas Itnaa Cashariya la yidhahda. Kuwo kalena waxaa la yidhaahdaa Alismaaciiliya. Alismaaciiliyadu waxaa weeye markii lasoo gaaro Jacfar Saadiq, Itnaa Cashariyadu Muuse Alkaadim ayay imaamka ku xiga ay qabaan. Kuwan waxay leeyihiin wiil uu dhalay oo Ismaaciil la yidhaahdo ayaa maaragtay khilaafada iska lahaa. Way isku khilaafsan yihiin marka halkan. Qoladan marka ciddii aasaastay cid badan, dad badan baa wax ka qoray, sida Imaam Ghazali iyo rag fara badan baa wax ka qoray. Ismaaciiliyada waxaa la yidhaahdaa waxaa aasaasay nin la odhan jiray Cabdullaahi bin Maymuun Alqadaax, oo markiisii hore majuusi ahaa, mararka qaarkoodna yidhahdeen yuhuud buu ahaa. Waxaa ninkaa lagu tilmaamaa inuusan islaam saas ahayn. Ururkan uu aasaasay ee Ismaaciiliyada la leeyahayna waxa weeye urur ay ugu talagaleen in diinta islaamka lagu dumiyo oo korkana laga yidhaahdo dad Shiica aan nahay oo waxaan u nisba sheeganaa maaragtay Ahlubeytka jacaylkiisa iyo xubba Ahlubeyt iyo waxa, laakiin islaamkan hadda military ahaan wax uguma qaadi karnaa, hoosta aan ka dumin oo dadka inta shiicanimo ugu yeerno waxa ay sheegaan. Marka kutubaha wax ka qoreen sidaas ayay sheegaan. Ninka marka waxaa la yidhaha madhabkaas Baatiniya magacyo fara badan bay leeyahay. Imaam Ghazali dhowr iyo toban buu sheegayaa. Waxaa ka mid ah Alismaaciiliya, waxaa ka mid ah Albaatiniya, waxaa ka mid ah Alqaraamita, waxaa ka mid ah falaasifatu malaaxida. Oo Imaam Ghazali wuxuu leeyahay madhabkan dhaahiruhu waxaa weeye waa rafd, yani diidmo maaragtay saxaabadii sida Abubakar iyo la diidayo, wa baatinuhu kufr, hoostiisana waa gaalnimo. Saasoo tahay dee dadkii uun korkaa markay joogaan waa shahaadanayaan oo salaadihii wax ka tukanayaan oo si diritaan lama dhigi karo gaalo weeye. Laakiin marar badan wuxuu leeyahay Imaam Ghazali idaa xakamnaa kufra, haddii aan xukunno inay gaalo yihiin, marka dee si diritaan looguma xukumi karo, laakiin marka la fiiriyo howlaha ay qabanayaan iyo waxa ay samaynayaan dhan waa wax wada gaalnimo keenaya. Madhabka Ismaaciiliyada ah waxaa la yidhaahdaa waa adduunka organizationka ugu horreeyay oo sirri ah. Yani waxaa jira ururo hoos ka shaqeeya oo magacooda waa la yaqaanaa, sida Illuminatiga maaragtay ama Bavaria, sida kuwan maaragtay la yidhahdo Maasuuniyada, kuwa la yidhaahdo maaragtay Red Cross oo kaleeto, kuwa la oran jiray maaragtay Templars ama maaragtay Hospitallers, oo dee qurumihii hore oo joogi jiray. Marka waxbay sheegayaan hadda mathalan Red Cross oo kaleeto haddaa aragtid, cross baa ku yaalla. Muxuu crossku ku tusayaa? Masiixinimo iyo kiristaannimo. Red Cross wixii loo aasaasay in diinta kiristaanka lagu dumiyaa.
Organizationskaas maaragtay oo siriga ah, kii ugu horreeyey Ismaaciiliyadu ahaa, sida uu leeyahay maaragtay ustaadkan la yidhaahdo Maxamed Cabdalla Canaan, oo qoray kitaab maaragtay ku saabsan xarakaadkaas maaragtay oo siriga ah iyo alxarakaat alhadaam. Ururkani marka maadaama uu jiro oo Ismaaciiliyada la sameeyey, wuxuu samaystay dad ducaad ah. Waxay yaqaaneen waxaa la yidhaahdo falsafada, waxay yaqaaneen mantiq.
Sheekh Mahado, waxaan isleeyahay xogaa codkaa hooseeya haddaana qaldanayn.
Haa, bal hadda ka warranayo codka caawa maanta dhibaatooda lagu maqlo.
Haa sayidi, inuu hooseeyo ila tahay aniga, inuu hooseeyo aad ila tahay.
Weli waa hooseeyaa miya?
Sayidi, haa sayidi, haa de ku soco, laakiin hadda aan tijaabinayna.
Adiga ururkaasi wuxuu ahaa, anigu hadda sidii ugu dheerayd baan u hadlayaa, waana isku dayay maaragtay inaan dheereeyo, laakiin ii sheega hadda yaad maaragtay uu codku gaaban yahay. Marka ururkaasi saas uu ahaa, wuxuu leeyahay dad ducaad ah. Baatiniya waxaa loogu bixiyey, waxay leeyihiin nusuusta Qur'aanka iyo xadiidku waxay leeyihiin laba macno, mid daahira iyo mid baatin. Midka daahirka waxaa loogu talagalay dadka caamada ah, midka baatinkaana dadka maaragtay culummada ah. Marka ta'wiilaad waxay samaynayaan oo aad iyo aad maaragtay u fog, oo wax walba oo maaragtay xaaraam ah qofka waa loo banaynayaa, xataa zinada waa la banaynaya, khamriga in la caba, walaglaal alatii wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kan. Aayadahaas oo dhan waxay ku fasirayaan mar haddaadba noqotid imaamka jira ee aad cadaalad caadil u noqotid daacad, waxaan oo dhan waa lagaa tuurayaa. Ilaahay haddeertaan yani waxay sameeyaan waxyaaba la yaab leh oo la yidhaahdo inta rag iyo naago laisku keeno nalka laisku damsado iyo waxaas oo dhan waa laga sheegay. Marka waxay leeyihin dad ducaad ah oo ducaadda marka meeshii waqtigay soo baxayeen Cabaasiyada xoog bay lahayd, meeshaa lagama faafin karo, waxay la aadaan meelaha fogfog sida maaragtay Yeman iyo meelahaasay la aadeen. Yeman marka dacwadooda xoogaa way ka faaftay, way wadeen. Rustum bin Xooshab nin la yidhahdo ayaa madax ka ahaa. Wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Abu Cabdullaahi Ashiici. Kaas wuxuu ahaa nin caalim ah oo musiibo ah oo madhabka baatiniyada si fiican u fahamsan oo dad kasban kara. Waxaa loo diray Maka inuu yimaado, kadibna wuxuu raacay dadkan Barbariyiinta la yidhaahdo ee Marocco iyo meelaha kasoo xajinaya. Wuxuu yidhi anugu waxaan u socdaa Masar iyo halkaasaan waxbarasho ugu socdaa. Nin zaahida ayuu iska dhigay. Way jeclaadeen oo way kaxaysteen qabiilka Katama la yidhaahdo oo qabiil ka mida maaragtay qabiiladan Barbarka ee Tunis iyo halkaa degan. Halkaas ayuu ka raacay, dacwadiisii ayuu halkaa ka fuliyey, way jeclaadeen, hoggaan buu noqday. Marka meesha la yidhaahdo Morocco iyo Tunisia iyo Algeria iyo Libya, intaa waxaa laisku oran jiray Maqrib Alcarabi. Waxaa ka jiray saddex dowladood oo yaryar oo ka madax bannaan dowladda Cabaasiyada. Mid dowladda Cabaasiyada ay samaysay oo waxaa la oran jiray dowladdii la oran jiray Alghaalib. Marka Alghaalibadu waa Cabaasiyaday taabic u tahay si aan dowlado kaleeto meesha uga dhalan. Iyaguna xoogaa waa autonomous oo sidii dowlad goboleed oo kaleeto, laakiin waa dowlad goboleed raacsan dowladda Cabaasiyada. Alghaalibada kuwaasay ahaayeen. Midna waxa ahayd dowladdii la oran jiray Adaarisa, dowlad Idriisiya, kuwaas Albeyt bay ahaayeen, Idriis Alakbar iyo Idriiskii labaad iyo waa nimanka madiinada magaalada Faas sameeyey. Kuwaasna sidaasay ahaayeen oo Morocco iyo halkaasay joogeen. Waxaa kaleetoo jirtay dowlad khawaarija oo la oran jiray dowlad Rustumiya. Cabdiraxmaan bin Rustum baa aasaasay. Algeria ayaa laga aasaasay, waxayna ahayd caasimadoodii meel la yidhahdo Teheer. Waa Ibaadiyada nimanka la yidhahdo wey haddeertaan Cumaan maarata ka jiro. Saddexdaas dowladood Abu Cabdullaahi Ashiici wuxuu sameeyey dadkiibuu isku duuday, dacwadiibu hoos ka waday, hoggaan buu noqday, ciidan buu samaystay. Wax yar markuu joogay ilaa iyo 100,000 gaarhaya waa laga daba dhacay. Aalubeytkaas iyo waxaas ugu yeeraya. Dadkuna dad jahli badan ku jira ayay ahaayeen. Dagaal buu ku qaaday aqaalibadii iyo adaarisadii iyo kuwii la oran jiray Ibaadiyada ee Rustumiyada, saddexdii baa ka takhalusay. Marka wuxuu sheegay in la yidhaahdo nin Mahdi la yidhahdo aan noo imaanaya. Mahdigaasi marka wuxuu joogaa meel la yidhaahdo Suuriya.
Magaalo ay baatiniyadu samaysteen, halkaas ayuu joogay. Kiibuu u cidiray, waa uu yimid Cubaydullaahi Almahdi ninka la yidhahda ee ugu horreeyey weeye, khaliifkii Faatimiinta ugu horreeyey weeye. Waxay sameeyeen marka ninkii markuu yimid waxaa la yidhi waa kana Mahdigii, dowladdii baa loo dhiibay. Halkiibuu Abu Cabdullaahi Shiici iyo raggii la shaqaynayayna waa la shaqaynayaan. Almahdigan waa nin de iska sheeganaya, waa nin qaab daran, waa nin dadka laynhaya, waa nin wax u aabayeelhaya la arag. Meel alla meeshuu tago wuxuu ciqaabo iyo wuxuu dilo iyo wuxuu cadaabo ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo samaynayaa dadka waa dhacahayaa, waa xoolahooda wuxuu qaadanayaa. Sidaasoo tahayna waa Mahdi. Abu Cabdullaahi Shiici iyo raggii la socday waa shakiyeen, waxay yidhahdeen ninkii annagii baa naftooda been isku sheegnay. Su'aalay waa weydiiyeen. Almahdi markuu arkay nimankan inay fahmeen, wuxuu sameeyey Abu Cabdullahi Shiici waa dilay, madaxdii kaleeto oo ku kacsanayd waa dilay, carrada dhan waa islaxsaday. Horta dowladda maaragtay Faatimiyada la yidhaahda, culummada islaamka inta badan kulle ashaaciradu ay diideen inay Faatimo ku abtirsadaan oo ahlubeyt yihiin, ee ay sheegteen Faatiminimadan ee Cubaydiyiin ay yihiin, waa dowladda halkaa ka aasaasantay weeye. Markay aasaasmayso waa 292-dii, 97-dii hijriyada. Haddii muddo la joogay, Almahdigii uu dhintay, wiilkiisii ayaa qabsaday. Way sii joogeen, Maqrib oo dhan bay haystaan. Waxaa daciiftay dowladdii Masar ka shaqaynaysay markaas ee la oran jiray Al-Ikhshiidiya. Waxay u soo dirsadeen nin la oran jiray Jawhar Asqiliy. Jawhar Asqiliy waktigii uu xukumayay Faatimiinta Almuciz lidiinillah, magacyada noocaas ay la bixi jireen. Marka mucizigaasina khayr ma lahayn, iyagoo dhan waxa weeye acmaal waxay samayn jireen wada gaalnimo iyo balaayo ah. Macaddi baa la oran jiray. Marka wuxuu ku yidhi nin aadaamaya, waxaad ku tiraa markaad tirahda ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Macaddan rasuulullah, saas dheh. Markaa mu'adinka sidaas yidhi ayaa dadka ku farbaxeen, waxay damceen inay dilaan, waa soo qabteen, waa loo keenay. War waxaan adigaa yidhi baa la yidhi. Urdud calayhim aadaanahum buu yidhi, lacanahum Allah. War aadaankooda u celi baa lacnadaha ku dhacday, si aadaankooda caadiga ugu aadaan. Marka ninkaasna waa sidaas weeye. Kaasaa marka wuxuu soo dirsaday nin hogaamihiisa ah oo la oran jiray Jawhar Saqiliy. Jawhar Saqiliy wuxuu yimid Masar, ciidan badan buu watay, Ikhshiidiintii waa ka adkaaday, meeshii buu qabsaday. Waa ninka dhisay weeye Jaamic Alazhar. Jaamic Alazhar markaas ayaa la dhisayaa, adigu 350 iyo meelayowgaas weeye, kontomeyadii adugu waa mar un hadda 1000 sano laga joogo. Jaamic Alazhar waxay u dhisahayeen in maaragtay dacwada maaragtay baatiniyada laga faafo. Marka ayuu yimid maaragtay kii kaloo khaliifka ahaa. Marka kadib waxay dhisteen magaalada Qaahira, halka ayaa maaragtay capital u noqotay, halka ayay ka wadeen dowladnimadoodii. Xarameynka ayagaa haystay. Dowlad musiibo ah oo dhinacna dacwadii baatiniga ahayd ka wada, dhinacna xukun haysata ayay ahayd. Haba yaraatee wax nacfiyana aan maaragtay islaamka ulahayn. Sidaanu soo sheegnay hadda ka hor, dowladaha shiicada ahi xataa cadowga ma difaaci jirin, oo Bizantiyiintu waa soo weerari jireen dowladda Buwahiyiinta iyo iskamay celin jirin. Faatimiintuna wax ay difaacaan male. Khilaafadii maxaa la dhahaa Cabaasiyiintu waa daciiftay oo xoog male. Dowladda marka waxay wadaa Faatimiyiintu dacway waxay ku wadaa Ciraaq. Waxay u direen nin la oran jiray Hibatullahi Almu'ayid lidiinillah Ashiraazi. Hibatullah waa nin daahiye ah, wuxuu ka dhex wadaa Ciraaq iyo Shiraaz iyo meelahaas dacwadii baatiniyada, dacwadii shiicada. Wuxuu dadka ugu yeeraya in la raaco khilaafada baatiniyada ee aalubeytka ah oo laga takhaluso midaan Cabaasiyada ee maaragtay xukunka xoogga ku haysata siday aaminsan yihiin. Ninkaasi wuxuu kasbaday dad maaragtay hogaamiinta Turkida ahayd ee ciidamada maaragtay Buwayiinta iyo ayuu qaar kasbaday. Waxaa ugu darnaa nin oran jiray Albasaasiri. Albasaasiri hogaamiye weyn buu ahaa, Baqdaad buu qabsaday. Wuxuu sameeyey khudbadii wuxuu u bedelayba Faatimiinta in maaragtay khaliifka Faatimida inta Cabaasiga ku yimid. Arrinkaa marka dee khatar buu ku noqday Cabaasiyiintii, waxbama samayn karaan. Hoos waxay kala xiriiriyeen marka Salaajiqadii. Marka adigu waqtigii Daqralbeek, yani kii ugu suldaankii ugu horreeyey Daqralbeek, Waa uu yimid, hawl fiican buu qabtay, Ciraaq waa uu qabsaday, dagaal weyn buu la galay, maxaa la dhahaa, Albasaasiri iyo almu'ayidkii oo almu'ayidka. Marka waxaa soo lacag soo siinaya khaliifka Faatimiyiinta ee Masar jooga, oo maaragtay lacag gaaraysa ilaa iyo 500,000 oo diinaar ayuu usoo diray baa layidhi, iyo ciidan fara badan iyo hub iyo adduun. Waxaasay wadaan. Marka dee lacagna waa wataan, dhaqaalana waa wataan, hubna waa wataan, dee sahlan, si sahlan maarata wax looga qaadi kara maaha. Laakiin saas oo ay tahay, Salaajiqadu way la dagaaleen, waana ka adkaadeen Albasaasiri iyo Hibatullahi Almu'ayid lidiinillah ee shiiciga ahaa. Kuwa waa ka takhaluseen. Way u toostay maaragtay Salaajiqadu inay si fiican u qabsadaan Baqdaad iyo Khurasaan iyo caradaas oo dhan way qabsadeen. Weliba qaybo ka mid a Shaamna way qabsadeen, oo waxay ka qabsadeen Faatimiyiinta iyo Xamdaaniyiintii iyo Buwahiintii, wixii meesha jooga dhan waa clear garay. Ayib, waxa weeye marka military ahaan Salaajiqadii power wey. Byzantiyiintina waa la dagaaleen oo dhul bay ka qabsadeen ayada. Yani waxaan sheegayaa kuwii maaragtay Romaanka. Waxa la huba ah military keliya in uusan maaragtay shaqaynayn haddii uusan jirin madhab iyo aqoon looga hortago madhabkan kaleeto ee duulaanka ku ah, maxaa la dhahaa, madhabka Sunniga. Marka Salaajiqadu arrinkaa way ku baraarugeen. Sideedaba haddii uu jiro fikir weerar ku ah meel, in fikir kale laga horgeeyo maahane, dee military baan keliyahaan ku waxaynaynaa ma shaqaynayso. 1992-dii, 93-dii meelahaas ayaa nin Maraykan oo la odhan jiray Huntington ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo Clash of Civilization. Marka Clash of Civilization macnaheedu waxaa weeye isku dhaca maaragtay ilbaxnimada. Inta badan wuxuu ka hadlayaa waxa weeye ilbaxnimada Islaamka iyo ilbaxnimada Westernka ayaa isku dhacsan buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay in badan maaragtay muslimiinta iyo siday u horumarayaan iyo populationkooda siduu u siyaadahayo iyo dhaqaalahooda siduu u kobcahayo, waxbarashada, waxyaaba badan, iyo sida dib u dhac uu ugu imaanayo maaragtay reer galbeedka iyo maaragtay ilbaxnimadooda ay hoos ugu dhacayso iyo waxaasuu sheegay. And dowladda Maraykanku marka waxay samaysay sida uu yahay bay buuggaa u qaateen iyo ninka aragtidiisa. Waxay sameeyeen waxa la yidhahdo New World Order iyo War on Terror. Waxaan la dagaalamaynaa bay wax terrorism la yidhahdo, oo dee kolley markaa ujeedada laga leeyahay Islaamka uu yahay. Adduunyadana dee nidaam cusub baan u samaynaynaa. Haddii adigu hadda 20 sanoona soo dhaaftay, argagixisaa lala dagaalamayay, Islaam baa lala dagaalamayay, yani Islaamkaas uu soo bixin. Waxaasoo dhan marka waa aragti. Dowladihii Sacuudiga ayaa loo tegay iyo lagu khasbay inay maaragtay curriculumka iyo manhajka ay waxbarashadooda wax ka bedelaan. Dowladaha maaragtay Maraykanka iyo la saaxiibka ah ee reer galbeedka ayaa waxaa la yidhi waa extremismka iyo tatarufka waa inaad maaragtay madaaristiina ku yaraysaan. Marka ujeeddada marka la leeyahay waxa weeye reer galbeedku military ahaan hadday uga xoog badan yihiin dadyogan muslimiinta, laakiin afkaarta waa inaan wax ka bedelnaa. Noocaas halkaasaa laga duulaya. Salaajiqada aan u laabana marka. Salaajiqada waxay ogaadeen military keliya inaysan wax ku qaban karin, waa in la helo dad fikrad sunniya xambaarsan oo madaarista maaragtay Ahlusunna, madaahibta Ahlusunna waa in laga helaa dad garab siiya Salaajiqada oo fikirkan baatiniga ee caalamul islaamiga kusoo duulay fikir laga horgeeyo radin kara ayaa la sameeyey. Wixii markay fiirfiiriyeen, Xanaabila joogta. Xanaabiladu waxa weeye waxoodu waa jumuud wey. Waa waxay u egyihiin sida daahiriyada naska dhan, wax walba kullu bidcatan dalaala, wax walba waa dalaala, waxaagii aan la aadin. Qofkii maaragtay cilmulkalaamka ma ogola, doodaha ma ogola, culummada qaarkood muxadisiinta iyo xanafiyadu ma dhaamaan. Qolo walba waxa weeye meeshoodii bay isku soo ooday. Ciddii wax yar ka dhaqaaqdana waxay leeyihiin waa muctazili buu noqday, ama sida maaragtay Ibnu Caqiil, caalimkii weynaa maaragtay xambaliga ahaa, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani sheekhiisa ahaa. Xanaabiladu waxay yidhahaan muctazili wey. Muctazilina ma ahayn, laakiin cilmulkalaamku bartay. Wuxuu la doodi jiray ashaaciradu la doodi jiray, inkastoo ashaacirada kuwo badan oo kamid ay yidhahdaan ashcari buu ahaa, sababtoo ashaacirada waxba kuma khilaafsan. Ibnuljayzi sidoo kaleeto.
Xambaliyadu meel bay kaga xidhan yihiin, xanafiyaduna dhaqdhaqaaq fara badan ayaguna markaa malaha, kuwii Baqdaad iyo meelaha joogay. Laakiin waxaa muuqday ashaacirada. Ashaaciradu kutubo fara badan bay qodeen, dood badan bay galeen, kulligoodna waa ku guulaysteen. Dhaqdhaqaaqooda iyo fircoonidooda iyo firfircoonidooda iyo wax walba dee dad muuqda wey. Ma laba labayn marka salaajiqadu waxay yidhaahdeen raggaanaan anfacahay. Markaasi waxay ka dhigeen madhabka rasmiga ee dowladda, waxay ka dhigeen madhabka ashaacirada iyo madhabka shaaficiyada. Waxay yidhaahdeen waxaan ku bixinaynaa fiiriad. Marka ashaaciradu mar hore isu soo saareen oo dad muuqda oo aan dadna u baahnayn wey. Laakiin salaajiqadu iyaga ashaaciradu markay u baahdeen waxay qaateen madhabkaasay qaateen. Nimanka la yidhahdo salaajiqadu dee Turki bay ahaayeen, madhabkooda Xanafi bu ahaa. Waxaas maanta ka baxeen ayay waxay qaateen madhabka Shaaficiga iyo madhabka Ashcariyada. Waxay yidhahdeen madhabkaana kula dagaalami karnaa baatiniyada. Runtiina waxa weeye arrinkaasi arrin maaragtay guulaystay ayuu noqday. Waxaana sabab u ahaa wasiirka nidaamulmulka ayuu laftiisu shaaficina ahaa, ashcarina ahaa, ninka dowladda dhan maamulkeeda hayana asaga ah. Nidaamulmulka wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray culummada islaamka, wuxuu u yeeray Abuqaasim Alqushayri iyo Imaam Alxarameyn iyo Abu Isxaaq Ashiraazi, dadkii ugu waaweynaa ashaacirada. Wuxuu yidhi dhegeysta, waxaan idin dhisayaa madaaris, ilaa meesha dadku waxaa lagu baraa loo baahan yahay institutions. Wuxuu dhisay waxa la yidhaahdo madaaris nidaamiya. Madaaris nidaamiya dadka u bixiyeen sababtoo asagaa loogu magac daray. Madaaris nidaamiya waxaa laga dhisayaa magaalo kasta oo ay salaajiqadu joogaan, waxaana la geynayaa culummada ashaacirada ee shaaficiyada. Waxaa la siinayaa budget ku filan culummada. Ardaydu waxay ku dhiganayaan free, kutubta waa loo gadayaa iyo dharka iyo pocket moneyga iyo wax walba. Waxa weeye ardaydu way helayaan. Culummaduna waxa weeye dhaqaalo ku filan ayaa la siinaya. Waxaa la yidhi nidaamulmulki boqorkii markaa joogay, suldaankii joogay, Malik Shaah buu ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi war inaad Ilaahay diinkiisa ugu gargaartid 400,000 oo diinaar ma dhib bay kugu tahay? Mayuu yidhi. 400,000 oo diinaar haddii hadda loo bedelo lacagta dollarka waxay noqonaysaa intaas oo bilyan oo dollar, yani waa balaayiin dollar, wax tirada ka batay lacagta noocaasa. Isaguna milyoneer buu ahaa. Nidaamulmulki wuxuu ahaa nin aad iyo aad asaga laftiisa maalqabeen u ah, nin mutadayina, nin aqoon-yahan ah. Hadda ka hor waa soo sheegnay qofku hadduu mar wasiir noqon doono, hadduu mar wasiir yahay macnaheedu waxa weeye waa dad qof dadka ka aqoon badan wey. Marka waa nin cilmiga fiqiga iyo caqaa'idka iyo usuusha iyo wax walba yaqaana iyo adabka iyo siyaasadda iyo qof dhammaystiran, qof aan ahayn wasiir lagama dhigtaba. Asagaa marka wuxuu sameeyey madaaristaas, sameeyey lacag badanna wuu lahaa asagoo lacagtiisa khaaskana wuu ku dari jiray. Adduunka Sham meel kasta oo ay joogto salaajiqadu waxaa laga dhisay madrasa la yidhahdo madrasatu nidaamiya. Laakiin waxa ugu waaweynaa Nisabuur iyo Baqdaad. Tii Baqdaad oo kaleeto waxaa la dhamaystiray markay ahayd 459-kii. Waxaa la sameeyey marka culummadii maxay samaynayaan? Culummadii waxa weye dadkii wax baraya, dadka ay wax baraya manhajka dadka madaarista kale iyo masaajidda kaleetana manhajkana ayagaa dejinaya. Marka aqoonta halkan keliya in lagu barto maahane, meelaha kaleetana waxa weeye wax walba oo curriculum iyo manhaj iyo qaabka waxbarashada iyo kutubaha la daraasayna wax dhan raggaanaa dejinaya ashaacirada. De waxaa cajiib noqotay madaaristaasi dadkii ka soo baxay waa dadka adduunka ugu waaweyn badan. Waxaa ka mid ah Imaam Ghazali ba, waxaa ka mid ah Ilkiya Alharraasi, waxaa ka yacni dad aan kulligood wada jibaalaha ka soo baxay. Madaaristaas waxay caan ku ahaayeen inay ka socoto mar kasta munaadaro. Munaadaradu maxay tahay? Waa debate. Waxaa imaanaya hadda Abulwafaaga idiin sheegayo kaleeto, Ibnu Caqiil Madaarista kaleeto waxaa imaanaya dadka kaleeto ama xanafiyada ama maaragtay muctasilada ah ama xambaliyada ah. Waa debate baa la gelaya. Debateku marka waa debate cilmi ah, maaha mid isku jaqjaqiya. Waxaa imaanaya falaasafada, waxaa imaanaya malaaxidada. Waa in dadkaa la qancin karo. Marka dee ashaaciradu markoodii horeba dee dad kalsooni ay ka barteen Abu Xasan Alashcari ayay, maxaa la dhahaa, Albaqilani iyo Abu Isxaaq Isfaraayini ayay qabeen, oo iyagoo dee dacmi haysan bayba intaa debate galaan bay dadka ka adkaan jireen. Tii oo ay maaragtay hadda u helaan maaragtay support iyo dhaqaale iyo wax u geli kara male. Marka halkaas ayaa dood cilmiyeedka laga faafinaya. Halkaas ayaa dadka waxaa lagu barayaa adabka, waxaa lagu barayaa culumta maaragtay caqaa'idka, waxaa lagu barayaa fiqhiga, waxaa lagu barayaa falsafada, waxaa lagu baranayaa medicineka iyo waxaa jira tarbiyada dad wax ka qoray oo ashaaciro ah, qaabka maaragtay see qofkan fardiga ah ee bini aadanka looga dhigi karaa qof wax yaqaano oo bini aadan ah. Marka waxaa ugu horreeyey imaamkii weynaa ee la oran jiray Almaawardi ee ashcariga ahaa. Maawardi wuxuu dhashay 364-tii, wuxuu dhintay 450-kii. Marka Imaam Maawardi wuxuu leeyahay haddii la rabo inuu qofkan inta wax la baro qof qiimale laga dhigo, waa in loo diyaar gareeyaa siduu u noqdo qof qiimo leh adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Isku sina waa inay noqoto. Haddaad tidhahdo qofkan dee aakhiro keliyaan u diyaarinayaa, taas ka soo horjeeda. Marka waa inuu noqdo qof adduunkiisana wax ka qabsan kara oo professional oo dadka u baahnayn, aakhiradiisana diintiisa siya caqaa'idkiisa yaqaano, fikirkiisa yaqaano. Arrinkaas qaar baa waxay leeyihiin falsafadan maaragtay pragmatiyada yidhahdaan ayuu maaragtay iyo asagaa iswaafaqsan, laakiin de wax badan bay isku khilaafsan yihiin oo xagga maaragtay akhlaaqda iyo caqaa'idka. Iyo pragmatiyadu waxa weeyaan waa falsafo Maraykanka laga hirgeliyay 2 qarni ka hor oo odhanaysa maaragtay oo ku taabsan hadallo iyo fikrado loo isticmaalo sidii maaragtay qalab wax lagu odoroso ama lagu xaliyo mushkilaadka iyo howlaha, wax noocaasa weeye. Laakiin asagu Imaam Maawardi wuxuu leeyahay qofkan yaan laga dhigin qof mathalan hadda qof meel buu iskaga joogaa, wuu iska cibaadaysanaya. Sida hadda mararka qaarkood diintii waxbarashadii diiniga ahayd iyo waxbarashadii maadiga ahayd ayaa la kala saaray. Taa ma aaminsan, waxa dhanba waaba waxbarasho diiniga. Alcilmu cilmaan, cilmun lilajsaam wa cilmun maaragtay liladyaan. Imaam Shaafici baa yidhi. Yani salafku hadda fikirkaas way qabeen. Yani wuxuu leeyahay Imaam Shaafici cilmiga maaragtay dhakhtarnimada iyo waxaasna dee jismiga iyo caafimaadkiisii weeye, midka kaletana waa diintii oo caqaa'idkii iyo fiqhigii sida sharciga ugu dhaqmi lahayd. Labadooda ma kala maarmaano. Imaam Shaafici laftigiisu dhakhtar buu ahaa, weliba dhakhtar oo kuwan wax qala oo indhaha iyo qala ayuu ahaa, dadka daaweeye. Marka wuxuu leeyahay sidaa ha laga dhigo dadka. Waxaa kaleeto oo waktigaa jiray waxyaabo maaragtay qofka uu cilmulkalaamka iyo waxyaabaha la diidayo, waxaasoo dhan ha laga xoro, ha noqdo qof mabaadi. Marka wuxuu keenay oo sida wax loo barta ah. Mabda'a koowaad wuxuu leeyahay waa in la ilaaliyo dadkii ayaanba isku fahmo ahayn, dadkii ayaanba isku waxbarasho ahayn. Marka dadka qofku waxa uu baran karo, qof baa maaragtay maalintii 10 page baran kara, qofna maalintii hal page baran kara. Haddaad tiraahdo marka labadan isku siban wax u barayaa, dee iyadu taa waa in la ilaaliyo leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay mabda' kaleeto ah in waxbarashada laga dhigo wax la jeclaan karo, ya oo ay ka dhaxayso qofka wax baraya dadka iyo qofka wax baranaya xiriir wanaagsan. Macallin un ul iska haysto oo dee markaad u jeedidba aqraacmaysid, waa adagtahay si wax looga barto. Maawardi oo ashcari weyn ama aaminsanayn ma waa inay ahaato jawigu jawi maaragtay waxbarashadu meesha wax lagu barsanaya waa inay meel nadiifa tahay, waa inay meel habaysan tahay, waa in meesha naftu ay rabto inay noqoto oo meel dhiirigelin laga helayo.
Midda saddexaadna waxa weeye uu yidhi culumtu inay maaragtay tadaruj waxa la yidhahdo waa inay leedahay levello. Qofka meesha ugu dambaysa miyaa looga bilaabaya? Maya, waa qofka in alif ba ta kadib tartiib tartiib, yani heerka koowaad, heerka labaad, heerka yani inuu sidaan hadda taa inta badan ba waxbarashada fiiri dadkii ugu horreeyey oo manaahijta dejiyey buu ka mid yahay sheekh. Waad aragteen kindergarten baa la geenaya ciyaalkii, waxa weeye dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Waa inuu qofka ay dadka ay jirto mar walba ilaa iyo maaragtay high schoolka, oo qofku markuu high schoolka uu dhameeyo uu yahay qof ku diyaarsan maaragtay inuu jaamacad geli karo oo fannigu rabo baran karo. Qaabka noocaas. Waxaa kaloo jira waxyaabo maaragtay ka hor imaanaya waxbarashada ayuu sheegay. Wixii haddii laga dhigo maaragtay wax lagu raadin way jirtaa. Qof baa wuxuu leeyahay waxbaan baranayaa, hataa gaaladan way sheegaan waxbarashadii haddaad shaqo aan ku helo oo lacag ku helo keliya haddaad u baranaysid, cilmi fiican ma noqonayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay as cilmi in loo barto. Yeah. Waxyaabaha oo waxbarashada dhibaatada ku meeday waxaa ka mid uu leeyahay qaabka wax loo cabiro hadduu xumaado. Saasoo tahay haddana wuxuu diiday, wuxuu leeyahay qofku waa inuu xor yahay. Qofka ardayga ah oo wax baranaya waa inuusan ahayn qof uun dad iska daba jooga. Okay, sheekhaygii baa yidhi intaas. Okay, sheekhaaga ixtiraam buu kugu leeyahay. Sheekhaaga maaragtay waa hadduu khaasatan hadduu diinku baray wuxuu rabaa ku baro, waa inaad aad u ixtiraamtid. Laakiin inaad qof aan fakerayn aad noqotid. Maawardi wuxuu yidhi meel baan imid, munaadara ka socotay debate. Nin baa marka wuxuu yidhi waxaan ninkaan sheegay wax ka jira lama arko, sababtoo ah sheekhaygii waxaas maba dhihin buu yidhi. Sheekhaygii waxaa yidhi buu yidhi waxaa wax khayra male. Ya marka dee waan la yaabay, waxaas meel wax lala yimaado ma waa daliil baa laga rabaa. Waxaa jiray oo kaleeto imaam kaleeto ashaacirada ka mid ah, isaguna waxbarashada wax ka qoray, waxaa la oran jiray Khatiib Albaqdaadi, imaamka caadiga ah oo weyn oo jaliilka ah. Wuxuu dhashay 392-dii, wuxuu dhintay 463. Baqdaad ayuu maaragtay ku koray oo ku bartay oo dee imaam ashcariga weeye. Marka asaguna wuxuu sheegay qaababka wax loo baranayo oo waxa marka u horeysa wuxuu yidhi waa in sidii kii shiikhii imaam Mardi waa Maawardi ayaa sheekh u ahaa. Marka taas ku raacayo marka ugu horeysa dadka sida ay u kala fahmo badan yihiin, u kala caqli badan yihiin, u kala waxbaran og yihiin, taa waa in la ilaaliyo. Waxaa kaleeto uu ku daray oo isaga mabaadidiisa ka mid ah qofku inuu firaaqo haysto. Qof oo dee shaqo ku jira ama hawl kale ku mashquulsan dee wuxuu baran kara qofku waa inuu asixatu walfiraaqu nicmatan. Yani qofku marka uu caafimaad qabo firaaqana uu haysto waa mar keliya wax baran karo. Ma taa in la ilaaliyo wuu leeyahay. Waa in qofku maaragtay stresska iyo balaayooyinka waxaas dhan waa in laga waxeeyo. Wuxuu kaloo leeyahay xaaladda nafsiga qofka waa in la ilaaliya, xaaladiisa nafsiga waa inuu qofku dee dhibaato qof la xiriiro, dhibaato waa inaysan la xiriirin. Meesha uu joogo oo wax ku baranayo waa inay tahay iyo waktigaba waa inay yihiin meelo munaasaba. Ha iyo in daraasada la kala nidaamiyo. Wax uu iska qumanaa oo aan hal mar un la isaga shubahayo lama rabo. Waa inay duruustu waa inay kala googo'an tahay oo qaarba mar la qaadanayo oo mar. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo, hadda sheikhii hore Maawardi kitaab wuxuu sameeyey la yidhahdo Adab Dunya waddiin. Waxaas hadda aan sheegaynay kitaabkaas ku qoray oo uu ugu hadlay qaybta waxbarashada. Khatiib Albaqdaadina wuxuu sameeyey, Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisu waa iska tiro badan yihiin oo dee cilmu mustalax iyo waad aragteen oo sheikha uu saxaaba ka awey. Marka kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alfaqiih walmutafaqih. Kitaabkaas ayuu maaragtay qaybaha waxbarashada uu ku sheegay. Khatiib Albaqdaadi wuxuu aad uga soo horjeeday waxa taqliidka la yidhahdo. Oo taqliidka maxay tahay? Dee qofku wax ka barto waa wax loo baahan yahay, laakiin qof dee iska hoggaansan oo aan wax alla wixii Qof uun da isaga shuba waxaas waxbarasho maaha uu leeyahay. Weliba dee intuu ku fogaaday ayuu wuxuu yidhi waxaa ka mid uu yidhi dibudhaca iyo inuu qofku noqdo wax uun iska hoggaansan. Waxaa weeye waxaa farqiga muqalladun yuqallid, qof iska muqallida oo inta wixii loo sheegay qaadanayo oo iyo dee xoola iska hogaansanayo waxa isdhaamaan kala fogaaday. Culummada ashaacirada oo dhan taqliidka, khaasatan hadduu yahay dhinaca maaragtay caqiidada, qofku doona xoogaa inuu fikereen. Ujeeddadu ma aha inuusan qofku fiqiga iyo uusan u taqliidsan ma aha, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan qofku sidiisaba hadduu wax baranayo, wuxuu rabana ha baranayo, qof soo jeeda inuu yahay oo su'aalo waxa ku keeni kara. Oo fiiri qolyihii hadda aanu soo sheegnay Xanaabilada iyo waa kutaabay waxbay ka qoreen waxbarashada. Cabdibarri wuu qoray laftiisa Maaliki, weliba asagoo diidan taqliidka ayuu haddana wuxuu leeyahay ardaygu waa inuusan shiikiisa waxba ha haddaadaba waxba weydiin karin, darsi baa halkan la fadhiya, wixii maadan fahmin maxaa weydiin kara? Maxay tahay? Culammadii salaf saalix waxaa laga soo gaaray inay yidhaahdaan assu'aalu nisfu alcilm. Su'aashu marka hadda fiiri westernkan qaabka wax loo barto jaamacadaha iyo asagoo qofku sharxayo, professorka isagoo waxa sharxaya ayaa qofku gacanta taagaya, wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaa maana fahmin, ama wuxuu leeyahay sidan aad waxu sheegteen ama oo wuxuu ku khasbaya marka ustaadka wax baraya inuu wixii sharxo, inuu dadkii qanciyo, inuu at least maaragtay wixii uu gudbinayay uu gudbiyo. Middaa aad ugama duwana hadda qaabkan ay wadaan maaragtay Khatiib Albaqdaadi iyo Maawardi iyo Imaam Ghazali laftigiisa iyo qolo maaragtay culummadan Yaman aan kusoo arkay sidaas Daar Mustafa oo kaleeto, darsi usuul fiqiga ka socda, mid fiqiga ka socda, casharkii oo socda, sheikhu markuu wado waxaa arkaysaa guruseen oo dhahay sheekh waxaan aad sheegaysa wax fahmi kara ma qaab kale ama u sheeg, ama wuxuu leeyahay tanaada maba dhici karto, waxaa sheegtay naskaas ka hor imaanaysaa ama xadiidkaas ka hor imaanaysaa, ama bas sheikhu marka xanaaqahayo wuxuu samaynayaa waa la wadaya, meel buu saaraya. Waa arrinka iga yaabiyey. Marka ogow waxa weeyaan culummada hore ama ashaacirada ahaa ama culammadii salafku saalix qaabkay wax u bari jireen, waxaad moodaa mararka qaarkood markii dib u dhac uu yimaado in xoogaa qaab kale imaanayo aan sheekh waxba weydiin karin. Qaabkaa way kasoo horjeedaan marka. Cafwan, ma li maqlaa?
Si fiican sayidi, si fiican.
Haa, marka Khatiib Albaqdaadi marka sidaasuu leeyahay. Waxaa kaloo jira Imaam Ghazali. Imaam Ghazali asagu wax fara badan oo kuwan ka badan oo kitaaba ayuu qoray. Kitaabo maaragtay caqaa'idka ka hadlaya sida Qawaacid Alcaqaa'id oo qayb ka mid ah Ixyaa Culuumudiinka ah, kitaab la yidhaahdo Iqtisaad fi Alcaqaa'id iyo Ayuha Alwalad iyo Ixyaa Culuumudiin. Kutubihiisaas dhan waa wada tarbiyo iyo waxbarasho iyo aqoon wey. Marka qoladaa kuma uu khilaafsanaa wax badan, laakiin asagu wuxuu aad u badinayaa in la xoojiyo dhinacan maaragtay qofka caqaa'idkiisa, akhlaaqiyaadkiisa diiniga, ku xirnaanta Rabbiga subxaanahu wa tacaala, sacaadada iyo waxaa lagu gaari karaa noocaas. Mana uu kasoo horjeedo maaragtay in la barto culumta kaleeto ee qofku maaragtay uu adduunyadiisa iyo diintiisa u kaalmaysanayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo dee intii badan waqti badan uu geliyey waxa weeyaan waa wuxuu leeyahay qofka hadduu mutacalimka oo culumta maadiga uu isku shaqleeyo iyo kuwa nadariga sida cilmulkalaamka iyo khilaafka iyo mantiqa iyo caafimaadka iyo gabayada iyo cilmaha falaga iyo curuudka iyo naxwada iyo tasriifka iyo hal intaas keliya haddii uu qofku ku kaaftoomo, wuxuu ku kaaftoomay wax aan waxay tarhayaan lahayn, wax aakhiro uu ka yaqaanana aan lahayn. Waa qofka hadda sida maaragtay in badan oo dadka aqoonyahanada loo yaqaano ama Soomaaliha ama muslimiinta kala hada, waxaa arkaysaa nin PhD haysta oo sida arkaanta salaada ma yaqaano oo weysada waxa jabiya ma yaqaano. Aqoon-yahankaas muxuu yahay marka? Imaam Ghazali wuxuu leeyahay kaas maaragtay naf badan male. Qofkii maaragtay ku kaaftoomuu leeyahay diinta culumteeda keliyana, ayadina asna wuxuu leeyahay laa yafhamu fi ddiin ilaa qashri buu ka fahmaya. Qofkaasina diinta wuxuu ka fahmayaa qofka keliya. Waxaa baratay sida maaragtay salaada iyo soonka iyo yacni fiqigaad baratay, caqaa'idkaad baratay, haba yeeraatay xisaab ma taqaani, oo saynis ma taqaani, oo taariikh ma taqaani, oo suugaan ma taqaani, oo falsafo waxa kama taqaanid, oo mantiq ma taqaanid, oo caafimaad ma wax adduunka kala socotid lama arko, juqraafi ma taqaanid. Qofkaa wuxuu leeyahay shiikhaas oo diiniga ah waxa weeye isaguna qofkii diinta keliyu haystaa, diinta dhuuxeedii ma helahay, sababtoo ah waxaani wax kala maarmo maba ahaba. Marka runta laga hadlana, culummadani waxay wadaan waxa weeye maba wax kala maarmo maaha. Gebigooda madaaris islaamiya waxaa lagu dhigayay ta la kala saaro maaragtay diinta iyo adduunyada maahana, waxa dhan isku diin bay ahaayeen. Haddaad saa u fiirisidna, dee manhajkii saxaabada laftigooda sidaas ahaa. Qofkii ganacsiguu baranayaa, diintii buu baranayaa, qur-aankii buu baranayaa. Hadda fiiri milyaneeradii maaragtay saxaabada sida Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan, milyaneeray ahaayeen, weligeed ba ka lacag badan. Safka hore weligood salaada ma hal waqtigood kama tegin, jihaad kama harin, waxba ma yani ma mashquulinayo. Marka dad adduunyadooda iyo isku wata iyo diintooda ay ahaayeen. Waxa ay wadaan maaragtay culummadan ashaaciradu waxa weeye dee diin isku dhammaystiran, ilaa diinkan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee Ilaahay uu soo dejiyey ilaa iyo qiyaama saaca in lagu dhaqmo, qiyaama saaca in lagu dhaqmo weeye, ilaa nebiyaal kalama imaanayaan. Waxaana loogu talagalay casri kasta yimaada ama technology kasta isku dashay inuu la falgeli karo. Waxaa loogu talagalay in uu dadka ka bixiyo dhibaatada ay qabaan ee adduunyada iyo midda aakhirana ay ku badbaadaan. Haddii marka wixii la kala waxeeyo, waxaa soo haray firaaq did. Sidaa Imaam Ghazali sheegayo waxa weeye waa biyo kama dhibcaan wey. Ha, diintaa keliyahan bartay, meel baan ku xiranahay, adduunyada waxba kama socotid, waxna kama qabsan. Yaana la rabay inay dadka hogaamiyaan oo dadka wadaan, oo hadday siyaasad noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday wax walbana noqoto iyo hadday technology noqoto, culummada islaamka. Haddii uu qofku noqdo qof maaragtay adduunyadiibuu keliya wax ka bartay, jaamicadahaanu galay maadiga ah, adduunya diinta waxba kama yaqaano, qofkaasna waa ka liitaa oo kaasuu kasii liitaa oo wax uu yaqaanaba ma jiro. Waad aragteen baan u malaynayay TV-ga nin akademiga oo Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi, ka waran haddii laysku dhaqo diinta islaamka? Markaasuu Ingiriisku ku jawaabay, wuxuu yidhi, "I would say no." Waxaan dhihi karaa buu yidhi, waxaan oran lahaa buu yidhi, maya, taas ma dhacayso. Ma uu fahamsana waxaan uu ka hadlaya in Ilaahay sharcigiisa laysku xukumi karo. Yacni challenge wuxuu kula jiraa iyo dagaal iyo Ilaahay iyo sharcigiisa ma oga. Wuxuusan ogeyn in adduunyadu ay soo martay prosperity iyo horumar iyo magaalooyin waaweyn oo metropolitan ah sida Baghdad iyo Qurtuba iyo Dimashq iyo oo qaabka hadda looga noolyahay adduunyadan marka laga raabo korontada iyo waxaa sidaas ka fiican loogu noolaa. Waxaa ma fahamsana, wuxuusan fahamsanayn inay jiri jireen meelo islaamka xukumo oo ilbaxnimadu heerka laga gaaray magaalada Qurtuba oo kaleeto 150 library oo public ay lahayd, oo boqorrada Yurub intay qaataan ay ilmahooda usoo diraan oo yidhahdaan, "Bal farta keliya naga soo." Waxaas dhan ma soo akrin, ma looga. Xoogaa yar buu wuxuu ka dhigtay jaamacadahan westernka ah. Wuxuu u qabaa haddii sharciga laysku xukumo waxaaba u sawirmaayo maarata Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ISIS iyo waxaasa u sawirmaya. Diinta buu intaas u yaqaana. Ma oga diin ilbaxnimo iyo human rights iyo xadaarad iyo qiimeyn bini aadanka inuu bini aadan yahay loo qadariyo, inuu tixgelin maaragtay environmentiga la siiyo iyo maaragtay maxaa la dhahaa deegaanka, in dadka la hormariyo, in xataa gaalada maaragtay la caawiyo oo la badbaadiyo, haddii diiniyan aan loo badbaadin karin xataa in la caawiyo ma oga.
Wuxuu u maleeyaa inay dadka muslimiinta weligood iska ahaan jireen dad dadka ka dambeeya, waxa la harayna ay diinta tahay. Haddii la yidhaahdo ayadaa laysku dhaqana, dhibaato loo tegahayo, dadka kulligood gacmaha laga wada jarahayo oo dhagax lagu wada dili doonaa, waxaasaa u sawiran. Waxaana la ogaaday diinta keliya leh, xataa mulxidiinta westernka sida Nietzsche iyo kulli waxay dhahaan haddii diin la qaadanayo taa islaamka unbaa la qaadan kara. Annaga hadda diinba maba rabna yidhahdeen, laakiin diinta keliya lagu dhaqmi karo ee la falgeli karta nolosha aad waxa kale diin maahay dhahan. Voltaire saasuu yidhi. Ha waa Christianity kuma sheegayso maaragtay qaabka haddii la isguursanaayo xuquuqda haweenku leeyihiin iyo Bible kuma taalo, xuquuqda bini aadamka kuma taalo, xoolaha xuquuqdooda kuma taalo, environmentiga xuquuqdooda kuma taalo. Laakiin ogow, fiqiga islaamka waxa weeye waxaa ku taalla bal adiga xoolo iska daa, xoolaha hadduu gurigaaga joogo inaad masruuftid waa ku khasbanta. Geed haddaa gurigaaga ku dhex beertid inaad biyo waraabisid waa waajib, waa islaami, yani waa dambaabaysa haddaad waraabin. Bal eeg maaragtay diinta meeshaa gaartay oo ninkii xaq saartay oo qofkii dumar ah uu qabay xaq saartay oo wax walba kala nidaamisay, qofkii aan ka warqabin hawshaas oo dhan, un dad gaala ah oo iska masaakiin oo ayaguba inta ay faa'iideen ay tahay waxay ka soo qaateen kutubaha muslimiinta, asagu sii taqliidsanaya. Waa kaas, waa iska muqallid weeye, waana muqallidka ay ashaaciradu diideen. Yani qof aan ogeyn waxa uu ka hadlayo. Dee inaan kusii dheeraano ma rabno. Waxaan u malaynayaa waqtiga xoogaa maanta waa aan dheereeyey. Inay su'aalo ii jiraan baa iska dhici karta. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.